Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii sideedaad oo ka mid ah kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Muslim oo iska lahaa Cabdilcadiim bin Cabdilqawiy Almundiriyi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay baabun alisraa'u binnabiyi ila asamaawaati wa fardu salaat. Al-israa'u in la guuraysiiyey, binnabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalama, ila samaawaati cirarkana xaggoodana loo kaxeeyey, iyo wa fardu salawaati salaadihii oo lasoo waajib yeelay. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: utiitu waxaa la ii keenay bilburaaqi, daabadda buraaq la yidhaahda ayaa la ii keenay. Wa huwa buraaqu daabatun waa daabad, abyadu ee cad, tawiilun oo dheer, fowqa alximaari dameerka ka sarrayso ka weyn, wa duuna albaqli baqashana ka yar. Yadacu wuxuu dhigayaa xaafirahu qoobkiisa cinda muntahaa tarfihi, ishiisa iyo araggiisa meesha ugu dambaysa oo aragtidiisu ay gaarto, meeshaas ayadaa ayuu tillaabada halka tillaaba dhigaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa rakibtu waan fuulay, hu buraaqi ayaan fuulay, xataa ataytu ilaa aan ka imid Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis ilaa aan ka imid. Fa rabadtu waan ku xirtay, hu asagii waxaan ku xiray daabaddii aan watay, bilxalqati meeshii garaanta ahayd oo wareegsanayd, allatii taasoo yarbitu ay ku xihan jireen bihaa baqasha laftir daabadda laftirkeeda alambiyaau nebiyaashii. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: uma dakhaltu waxaan galay almasjida, masaajidka ayaan galay. Fa sallaytu waan tukaday fiihi masaajidka Baytulmaqdis dhexdiisa rakcatayni laba ragcadood. Huma kharajtu waan baxay. Fa jaa'anii waxaa ii yimid Jibriilu Jibriil calayhi assalaam biinaa'in weel buu iila yimid oo min khamrin khamra ah iyo wa inaa'in weel oo min labanin caana ah. Fakhtartu waxaan doortay allabana caanihii. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: ikhtarta waxaad dooratay alfitrata, fitradii iyo islaamnimadii wanaagsanayd. Qaala nebigu wuxuu yidhi: uma caraja wuu nala koray binaa annaga ila samaa'i, samadii cirka ayuu nala koray malku Jibriil. Fastaftaxa wuu furitaan dalbay Jibriilu Jibriil. Faqiila waxaa la yidhi: man anta, kumaa taha? Samadan dhow markii la tegey ayuu gargaraacay oo furitaan dalbay, kumaa tahay baa leh. Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil baan ahaa. Qiila waxaa la yidhi: waman ruuxebaa macaka la jirankaaga ah? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed baa ila socda. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha, waa la soo diray ilayhi asaga. Fa futixa waa naloo furay lanaa annaga. Fa idaa ana waaba anigoo biaadama, Aadam aan ku sugnahay, nebi Aadam. Fa raxaba waa isoo dhoweeyey bii aniga, aad buu iisoo dhoweeyey aabbahay nebi Aadam. Wa dacaa wuxuu igu duceeyey lii aniga bikhayrin wanaag. Huma caraja wuu nala koray malku Jibriil binaa annaga ila samaa'i, samadii athaaniyati ee labaad. Fastaftaxa wuu furitaan dalbay markuu gaaray Jibriilu Jibriil calayhi salaam. Faqiila waxaa lagu yidhi: man anta, kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil ayaan ahay. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed baa macii la jirankayga ah. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala malku Jibriil wuxuu yidhi: qad bucitha, waa la soo diray ilayhi asaga. Fa futixa waa naloo furay lanaa annaga. Fa idaa ana waaba anigoo bibni alkhaalati, bibniyi alkhaalati, labadii gabdhood oo ilmaha reedka ahaa waaba anigoo ku sugan, Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, iyo wa Yaxya bni Zakariya, Yaxyihii ina Zakariya ahaa, calayhim assalaam, labadooda korkooda nabadgelya ha ahaatee, labadaasaan meesha ugu tegay buu. Faraxabaa waa i soo dhoweeyeen.
Wadacawaa, waa ii duceeyeen, lii aniga, bikhayrin wanaag. Wadacow ma aha, wadacuu, wadacawaa weeye, way ii duceeyeen lii aniga bikhayrin wanaag. Uma caraja, wuu ila koray, bii aniga, ila samaa'i cirki athaalithati ee saddexaad. Fastaftaxa, furitaan ayuu darbay Jibriilu Jibriil. Faqiila, waxaa lagu yidhi: man anta, kumaa tahay adugu? Qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil baan ahaa, anugu Jibriil baan ahaa. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun, Muxamed ayaa ila socda. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha, waa la soo diray ilayhi asaga. Fa futixa, waa naloo furay, lanaa annaga. Fa idaa ana, waaba anigoo, biyuusufa, Nebi Yuusuf ku sugan. Idaa waaba asagoo huwa asaga Nebi Yuusufah, idaa waaba iyadoo huwa Nebi Yuusuf qad uctiya la siiyey shatra alxusni, quruxda haafkeed. Quruxda dadkii asaga tiisa inta dadka quruxda la qaybiyey baa quruxda haaf ka mida Nebi Yuusuf la siiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: faraxaba, wuu isoo dhoweeyey Nebi Yuusuf, wa dacaa, wuu ii duceeyey, lii aniga, bikhayrin wanaag. Uma caraja, wuu ila koray, wuu nala koray, binaa annaga, ila samaa'i raabicati, samadii afraad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil wuu furitaan dalbay, calayhi asalaam, dushiisa nabadgelya ha ahaatee. Qiila waxaa lagu yidhi: man haadaa, kani waa kuma, yaa furitaanka dalbaya oo laga fura albaabka? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun, macii Muxamadun, Muxamed baa la jirankayga ahaaday. Qaala waxay yidhaahdeen dadkii samada joogay oo malaa'igta ahaa: waqad bucitha, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha, waa la soo diray ilayhi asaga. Fa futixa, waa naloo furay, lanaa annaga. Fa idaa ana, waaba anigoo, biIdriisa, Nebi Idriis ku sugan. Nebi Idriis baan ugu tegey. Faraxaba, waa isoo dhoweeyo, wadacaa lii, waa igu duceeyey, bikhayrin wanaag. Qaala allaahu, allah wuxuu yidhi, casa qaalib ahayo wajalla weynaaye: wa rafacnaahu, waan kor yeellay, makaanan boos caliyan ee sare ayaa Nebi Idriis geynay. Uma caraja, wuu nala koray, binaa annaga, ila samaa'i khaamisati, samadii shanaad buu noola gudbay nebi malku Jibriil. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil ayaa furitaan dalbay. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha, waa la soo diray, ilayhi asaga. Fa futixa, waa naloo furay, lanaa annaga. Fa idaa ana, waaba anigoo, bihaaruuna, Nebi Haaruun ku sugan. Faraxaba, wuu isoo dhoweeyey, wa dacaa lii, wuxuuna igu duceeyey, bikhayrin wanaag. Uma caraja, wuu nala koray, binaa annaga, ila samaa'i saadisati, cirkii lixaad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay, calayhi asalaam. Qiila waxaa la yidhi: man haadaa, waa kuma kani? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi: waman macak, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed baa ila socda. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha ilayhi, waa la soo diray. Fa futixa lanaa, waa naloo furay. Fa idaa ana, waaba anigoo, bimuusa, Nebi Muuse ku sugan. Fa raxaba, wuu isoo dhoweeyey, wa dacaa lii, wuxuu igu duceeyey, bikhayrin wanaag. Uma caraja, wuxuu ila koray, ila samaa'i saabicati, samada toddobaad. Fastaftaxa, wuu furitaan dalbay, Jibriilu, Jibriil. Fa qiila waxaa la yidhi: man haadaa, kane waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxamadun, macii Muxamadun, Muxamed baa la jirankayga ahaaday. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucitha, miyaa la soo diray ilayhi asaga? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha, waa la soo diray ilayhi asaga. Fa futixa, waa naloo furay, lanaa annaga. Fa idaa ana, waaba anigoo, biIbraahiima, Ibraahiim ku sugan. Musnidan xaaluu yahay Ibraahim mid tiiriyey, dahrahu, dhabarkiisa, ilalbeyti, gurigii, almacmuuri ee la buuxiyey. Waidaa huwa, waaba asagoo gurigaasi, yadkhulu, ay gelayaan, hu gurigaas, kulla yowmin, maalin walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa gelaysa maalin walba. Laa yacuuduuna, kuna soo noqon mayaan, ilayhi asaga. 70kii kunoo maanta ku tukatay salaaddii dabdib ugu soo noqon maayaan ay ku tukadeen. Uma dahaba, wuu ila tegay, bi aniga, ila sidrati, goobtii geeddii gobtahayd, almuntahaa ee lagu dhammaanayey. Waidaa waaba iyadoo waraquhaa, caleenteedu, ka aadaani alfiilati, maroodiga dhagihiisa ay la eeg tahay.
Wa idaa waaba iyadoo hamaruhaa caleenteedu kal qilaali sibraar oo kale ay tahay. Qilaal waa sibraar ama arshuun. Qaala wuxuu yidhi falamaa goortii khashiyahaa uu daboolay haa geeddii min amrillaahi ilaahay amarkii xaggiisa xaaluu ka ahaaday maa shaygii khashiya daboolay taqayarat way isbeddeshay geeddii. Famaa axadun qof qofkaasoo min khalqillaahi ilaahay uunkiisa ka mid ah yastatiicu mid awooda ma aha an yancata inuu tilmaamo haa geeddaas ayadaa min xusnihaa wanaaggeeda. Annactu waa tilmaan geeddaa quruxda ilaahay siiyey iyo bahjada iyo iftiinka iyo wanaagga, hal qofoo ilaahay khalqigiisa ka mid oo tilmaami kara lama arkay buu. Fa awxa allaahu ilaahay baa ii waxyooday ilaya aniga xaggayga nebi Muxamedah maa shaygii awxaa uu ii waxyooday buu yidhi. Fa farada wuu igu waajib yeelay calaya dushayda 50 salaatan 50 salaadood fii kulli yowmin maalin walba la tukan iyo wa leylatin hameen walba. Fa nasaltu waan soo degay. Kor buu awal usii socday, wixii intaa ka dambeeyey wuu soo noqda markii salaadaha lagu waajib yeelay. Ilaa Muusa, Muuse ayaan soo gaaray buu. Fa qaala nebi Muuse wuxuu igu yidhi buu yidhi, maa maxay buu farada ku soo waajib yeelay rabbuka Rabbigaa calaa ummatika ummadaada? Qultu waxaan idhi 50 salaatan, 50 salaadood baa caawa dusha la isoo saaray bi aniga ummadayda. Qaala nebi Muuse wuxuu yidhi irjic noqo ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ku noqo, Rabbigaa xaggiisa ku noqo. Fas'alhu ilaahay waxaad weydiisataa atakfiifa fudaydin, ilaahay inuu kuu fududeeyo weydiiso oo 50-kaa salaadood lagaa kala dhimo. Fa inna ummataka ummadaada laa yutiiquuna ma karayaan daalika arrinkaas. Fa innii anugu qad balowtu waan tijaabiyey banii Israa'iila ilma Yacquub wa khabartuhum waan tijaabiyo waan ogaadayba arrinkaas buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi farajactu waan noqday, nebi Maxamed baa hadlaya sala allahu calayhi wasalam, ilaa rabbi Rabbigay xaggii ayaan u noqday. Faqultu waxaan idhi yaa rabbi rabbigaygiiyow khafif fududee calaa ummatii ummadayda ilaa uu 50-kaa salaadood iga kala dhig. Fa xata wuu iga dejiyey cannii xaggayga khamsan shan. Fa rajactu waan noqday ilaa Muusaa, nebi Muusaan usoo noqday buu. Fa qultu waxaan idhi xata xata miyuu idiin qoray mise xuta? Fa qultu waxaan idhi xata wuu dejiyey cannii xaggayga khamsan shan. Qaala wuxuu yidhi inna ummataka ummadaada laa yutiiquuna ma karayaan daalika arrinkaas ee farjic noqo ilaa rabbika Rabbigaa fas'alhu weydiiso atakfiifa fudaydin. Qaala nebigu wuxuu yidhi falam azal kama zuulin arjicu inaan noqonayo bayna rabbii Rabbigay tabaaraka khayrkiisu baday iyo watacaalaa sarreeyey iyo wa bayna Muusa nebi Muuse calayhi asalaam dushiisa nabadgelya ha ahaatee, xataa qaala ilaa uu yidhi nebi Muuse yaa Muxamedu Muxamedow innahunna salaaduhu khamsu salawaatin. Xataa qaala ilaa ilaahi uu yidhi dheh yaa Muxamedu Muxamedow innahunna salaaduhu khamsu salawaatin waa shan salaadood kulla yowmin maalin walba iyo wa leylatin hameen walba. Likulli salaatin salaad walbana waxaa u sugnaaday cashrun 10 salaadood ajarkood. Shan salaadood oo halkii xababa 10 salaadood ila ajartay maaqa isku noqona. Shantii salaadood baa waxay wataan 50-kii salaadood oo lasoo waajib yeelay ajarkoodii bay wataan. Ma la faham sidaa? Leanna shantan midiiba 10 bay wadataa. Fadaalika arrinkaasuna 50 salaatan waa 50 salaadood. Xaggee bay ka yihiin? Waa xagga ajarka. Amaa xagga tirada ma 50 salaadood baan hadda tukanaa mise shan? Shantaa salaadood hadday sidii ilaahay kugu ogaa iyo sidii si nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam sunnadiisu u waafaqdayd, halkii salaadba 10 salaadood qof la tukadaad yaad la noqonaysaa. Marka shantee salaadood maanta markaad tukateed 50 salaadood ajarkood baa laguu qoraya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waman hama qofkii damca bixasanatin wanaag oo falam yacmal aan suubin kutibat waa loo qorayaa lahu ruuxaas xasanatan wanaag ayaa loo qori. Fa in camilahaa hadduu sameeyo kutibat waa loo qorayaa lahu asaga casharan 10 baa looga dhigi. Waman hama qofka damca bisayi'atin xumo oo falam yacmal aan ku dhaqaaqin oon samayn lam tuktab loo qori maayo shay-an waxba. Fa in camilahaa hadduu xumihii sameeyo kutibat waa loo qorayaa sayi'atan waaxidatan hal xumaato oo keliya. Qaala wuxuu yidhi fa nasaltu waan soo degay xataa intahaytu ilaa aan soo gaaray ilaa Muusa nebi Muuse. Ilaahay markuu intaa iisoo sheego yidhi salaadihiisaan kaaga dhimaya shan baan ku gebagabeeyey. Shantaas salaadoodna 50-kii salaadood ajarkooday wataan.
Qofkii xumaato damca iyo qofkii wanaag damcana loo kala sheegay. Waa soo noqdo Nebi Muusaan u imid. Fa akhbartuhu, waan u warramay. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: irjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa, fas'alhu, waxaad weydiisataa, altakhfiifa, fudaydin. Shantaana weli waa kugu badan tahay, oradoo noqo Nebi Muxamedow, Ilaahay ku noqo, Ilaahu shantaan iga dhindhe. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi, Nebi Muusuu la hadlaya, waxaan ku idhi Nebi Muuse: qad rajactu, waan ku noqday, ilaa Rabbii, Rabbigay, xataa istaxyaytu, ilaa aan ka xishooday, minhu, xaggiisa. 50 salaadood baan waxaan bilaabaa ha layga dhimo, ha layga dhimo, ha layga dhimo. Nebi Muuse, shan baan marayaabi, anaaba hadda isku xishoonaya. Marka intaa wax ka dambeeya hay celin. Isna wuxuu leeyahay weli noqo. Ilaahay marka fudaydkiisa oo wax inoo fudaydiyey, shan baa hadda lagaa soo dhigay. Laakiin ka warran haddii Nebi Maxamed la odhan lahaa may, 50-kaa laga dhimi maayo, la tag. Dadkan hadda shanta lagu kari la'yahay oo inta tukatay laga yaabo intaan tukan in badan oo ka mid inayba badan tahay intaan tukan, ummadda noocaas ah haddii 50-kii la odhan lahaa waajib bay idinku taha, qofkii ka tagana naar buu ku waarayaa, ka war. Ilaahay fadligiisa marka shan looga dhiga. Ilaahay fadligiisa baa haddana shantii waxaa lagala mid dhigay 50 salaadood qof tukaday. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa qodobyo dhowr ah. Kow waxaa ka mid ah nebigeenna waa la dheelmay. Laba qodob marka waxaad ogaataa, waxaa kala jira al israa'u waalmicraaju, waa kala labo. Al israa'u waa guuraysiinta Nebi Maxamed laga kaxeeye Maka. Maka laga kaxeeye, Madiina lagama kaxayn, ma la fahmo? Waxaana la geeyey Baytulmaqdis. Baytulmaqdis xagee ku taalla? Ya Falastiin bay hadda ku taalla, waa bilaadi Sham bay ka tirsanta, dhulka Sham wey. Waddankaas o dhan waagi hore bilaadu Sham baa la ohan jiray. Baytulmaqdiskan hadda qolyahan Yuhuudda haystaan soo mid arag, meeshaasaa la geeyey. Marka al israa waa taas. Ereyga israana waa Guure. Subxaana aladii asraa bicabdihi, soo qur-aanku maad arag? Waa guuraysiin. Marka nebiga waa la guuraysiiyey, Makaa laga kaxeeyey, weli lamuu soo hijro, intuusa soo hijroonoo Madiine imaan weeye. Makaa laga kaxeeyey, waxaa lagu qaaday Buraaq. Waa daabad ambiyada Ilahay o dhan baa fuuli jirtay. Way qaaday halka maro ay tillaabsato, markay saa u istaagtay isheeda meesha ugu dambayso ay aragto, hal tillaabay qaadaysaa dheerayn intay ka qabto. Diyaaraduhu xataa heerkaa ma gaarin maanta la sameeyo, heerkaa weli maysan gaarin. Marka wax yar bay waa isla hameennimo, isla hameennimo bil wax ku dhowaana loo socdaa waddankaas ayada ah, Shaam iyo loo kala socon jiray iyo Mako. Hal hameen buu marka halkaa tegey gudaheed. Tilmaam baa laga bixiyey, dameerka waa ka sarraysaa, baqashana waa ka yartaa. Baqasha waxaa la yidhahdaa faraska iyo dameerka iska dhalay. Marka dameerkana faraska iyo dameerka iska dhalay, dameerkana waa ka weyn tahay, baqashana way ka yaray. Tilaabadiisana inuu tilaabo dheer yahay waa la sheegay. Baytulmaqdes buu markuu nebigu tegay, meel buu ku xirtay, masaajidkuu galay, laba ragcadood sunnahu tukaday. Al israa marka wakaas. Micraaj waa maxay? Markuu meeshaa ku tukado uu baxayey, curuujka waa koritaanka, samadaa kor u aada. Marka awal dhulkaa lagu soconaya sooma ahayn, wuu kaco, kor buu aada nebigu sal alla alay wasalam, kor baa la aadsiiyey. Xagee buu micraajku ka bilowday? Baytulmaqdis. Isruhuna xagee ka bilowday? Maka. Isrihii Maka ka bilowday Baytulmaqdis buu ku ekaa. Micraajkii ka bilowday Baytulmaqdisna ilaa toddobada samo iyo Sidratulmuntaha baa la isu soo maray. Marka al israa walmicraaj farqigaasaa udhexeeya. Taasi marka waa qodob, waa mucjiso ka mid a mucjisooyinkii nabigeena sal alla alayhi wasalam. Meeshii dhammayd oo bisha loo socon jiray nebigu intuu tegay amin habeennimo ah oo ku sunnaystay oo ka tegay oo toddobadii sama isu soo maray, Baytulmaqdis baa la qaatayba. Toddobadii samaa soo maray, toddobadii sama uu soo maray oo dhaafay toddobadiiba oo Sidratulmuntahaa tegay, ayuu haddana inta soo noqday subxii ree Maka dhex fadhiya. Ha magaaladii Maku dhex fadhiya. Dad badan baa marka waxay leedahay dee gaalana haysata markaa Maka oo joogta, weli nebigu kama hijroon sal alla alayhi wasalam. Kaniisa waxaa dhex yaalla kacbadii Ilaahay dhex yaalla, asnaamtay ku caabudaan gaaladii. Subaxi waagu markuu baryay marka arrinkaasaa xala dhacday, qosol bay sheegada la daateen. Marka ya waryaa Abubakar oo balkaala ninkii saaxiibkaay ahaa awal waxbaba sheeg sheegi jiray, balaayo ka daran buu la yimid, balkaala dhegaysaa ayagoo la yaaban ku jeesjeesayay. Bal ninkaan waraysaa layidhi, Ilahay aan kugu dharshay adeedahay, waa nebi Ilaahi iyo waa rasuul oo ku haya caawaan kusoo tukaday Baytulmaqdis oo toddobada samaan isu soo maray oo Sidratulmuntaha baan soo, bal ninkaa dhegaysaa layidhi. Wax intaa ka daran baan u rumayn jiray, armaa wax kale sheegaysaan bi. Oo maxaa u rumayn jirtay? Baytulmaqdis yaa wax la yaqaan bi, qof baa halkaa ka tago Baytulmaqdis tagay, wuxuu igu oran jiray bi samadaa waxyi la iga soo dejiyey bi, Waana rumayn jiray. Maxaad ka sheegaysaan bi socdaal la galay. Abubakar Sidiiq, Sidiiq waxa la yidhahda meeshuu kala baxay waa halkaas run badane. Xadiidku wuxuu marka inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanaynaa caanuhu fadliga ay leeyihiin. Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam caano iyo khamraa lasoo hordhigay, caanihii buu doortay. Waxaa la yidhi haddaad khamrada cabbi lahayd ummaddu waa dhumi lahayd ummadaadu. Axaadiista qaar bay kusoo aroortay, laakiin Ilaahay caanihii inuu ku waafajiyo waa fitra. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa isti'daanka. Guriga haddaad rabtid inaad gashid, isti'daan baa lagaa rabaa, idan inaad dalabtid albaabka gargaraac, kana leexo albaabka markaad istaagaysid. Intaad albaabka isku aadisid qofkii albaabka kaa furay, adigu wejigaas ku dhufanina, gooni uga istaag. Markaad gooni uga taagan tahay xataa albaabka baqbaqiisa iyo daloolkiisii ha fiirin, caadi adoo isdadbay albaabka gargaraac, ma soo geli karaa? Soo hadda Malku Jibriil samaawaadka ma odhanayo ma soo geli karaayo, idan dalbi maayo. Man anta? Marka Malku Jibriil baa samaawaadkii waxaa leeyahay kumaa tahay. Marka idan dalab dadka guryahooda, kaagu waa meeshiisa, laakiin dadka guryahooda markaad gelaysa idan dalab. Taasi waa qodob. Qodobka kale, haddii lagu weydiiyo oo albaabka soo gargaraacday waa kuma, waa aniga ha odhan, waa aniga, waa aniga ma aha. Qof inaad tahay albaabka gargaraacaya waa la garanaya, laakiin waa kuma magacaagaa lagu weydiiyey. Marka haddaad tiraha waa aniga, magacaagii maad sheegin. Waa midda labaade, ana wixii wax ku bilbilaa waxa la yidhaha shaydaanka isticmaala jira, ana khayru minhu uu ohan jiraa li. Marka shaydaan shaydaan ha shabihine, hebel hebel baa la yidhahdaa dhaho, magaca iyo kunyada iyo laqabka waxaad caan ku tahay sheego. Jibriil weeye. Cidi ma kula socotaa? Sheeg. Haa, shirqool miyaa wadda adiga? Soo caadi mati, hebel baa ila socda dheh, mushkilo ma leh, hebel baa ila socda dheh. Taasina waa qodob oo xadiidku inoo faa'iideynaya, dadka wafdiga iyo socotada in la soo dhoweeyo oo aan albaabada laga xiran. Ayana xadiidku waa inoo faa'ideya. Nebigu nebi kasta u tago faraxaba waa isoo dhaweynaya, soo ma jeedi? Waa isoo dhaweynayaabuu ku haya nebigu sal alay wasalam. Wadacaa lii bikhayrin, khayr iyo barakaa la igu ducayn. Dad socotaa iyo marti iyo wufuud markay kuu yimaadaan, balaayadan xaggee bay ka yimaadeen iyo socod badana iyo maxay ahayeen iyo ha odhanine, soo dhowaada ku dheh. Ambiyada Ilahay dhaqankooda warkaas ku daya ambiyada Ilaahay. Taana xadiidku inoo faa'iideyn. Hal su'aal baan caawa idiin dirayaa oo aan idinka rabaa inaad keentaan. Su-aashaa waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sala alla alayhi wasalam: faidaa ana bibniya alkhaalati Ciisa bni Maryama wa Yaxya bni Zakariya. Waxaan u tegay buu yidhi labadii nin oo ilmaha reedka ahaa oo Yaxye iyo Ciise bnu Maryam ah. Yaxye iyo Ciise horta laba nebi bay ahaayeen, Nebi Ciise iyo nebi waxa weeyaan Zakariye. Isku waktina way soo gaareenoo nebinimadooda waa isa soo gaartay. Labadooduba sida axaadiista daahirkeeda ka muuqata Baytulmaqdis bay joogi jireen, reer Bani Israa'iil baana loo soo dira. Bal axaadiista qaarkood waxaad ku arkaysaa ayadoo Ilaahay farriimo Nebi Zakariya intuu usoo dhiibay uu leeyahay Nebi Ciise: Nebi Zakariya, Ilahay farriintu kuu soo dhiibay ma gudbinaysaa mise anaa sheega? Oo la wada sheekaysanay u leeyahay maya, anaa sheegaya, ha iga gudbini. Marka way isa soo gaareen. Su-aashaan idiin diray marka waxaa weeye, xaggee bay ilmaha habreed ka yihiin? Wey meesha ilmaha habreedka ay ka yihiin, bal labadaa nebi ha la soo raadiyo, inay laba nebi yihiin, inuu Zakariye, Nebi Zakariye nebi yahay, Nebi Ciise nebi yahay, Ciise hooyadii ay Maryamo tahay, waxa weeyaan waa kaas. Laakiin xaggee bay ilmaha habreed ka noqdeen? Bibniyal khaalati soo raadiye, waa laydinka sugaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidku wuxuu faa'iideynayaa noolaha bani aadamka iyo keyrkoodba inta la og yahay. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan wax la maqlay taariikh ahaan waxaa ugu badan malaa'igta, wax ka badan lama sheegin. Maxaa dhacay? Waxaad suuraysataa masaajidka Macmuur, Baytulmacmuur, 70,000 meel intay ku tukata maalin walba aysan dib ugu soo noqonayna kasii soconayaan. Khalqi intaa tira la eeg weligeed taariikhda lama maqal baa. Marka waa ka badan yihiin bani aadamka iyo waxa weeyaan jin iyo jaan iyo wixii la sheegi jiro dhan waa ka badan yihiin malaa'igtu. 70,000 haddii maalin walba kusoo noqdaan wax la garan karo. 70,000-ka maanta markay tukato hortooday u soconayaan, dib dambe ugu soo noqon maayaan. Ha u qaadanan, dib dambe ugu soo noqon maayaan, salaad kale tukan maayaan, meelahooda kale ku cibaadaysanayaan, meeshaa mar dambe kusoo noqon maayaan. Wey khalqigaas marka waa khalqi aad u tiro badan. Intaas khalqiga la eeg, hal ruuxoo Ilaahay caasiya laguma arko. Sidaa awgeed haddaad adigu Ilaahay ku caasigaroodid, kuma baahna Ilaah. Ayagu hadday adeecaanna Ilahay daacadaada waxba usoo daacada ay adeeceen Ilahay waxba usoo korin mayso, waa ghaniyyun can alcaalamiin. Marka inay yihiin khalqi aad u tiro badan xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Geedan sidratu asidra waa gob, laakiin almuntahaa maxaa loogu magacaabay? Waxay culimmadu leeyihiin wixii kor ka soo dega ayadaasay ku yihiin laga soo qaada.
Cilmiga malaa'igtuna markuu Nebi Maxamed Malku Jibriil uu kaxeeyo oo samaawaadka sii mariyey, geeddaan ma dhaaf nabi, annagu halkaa ma dhaafi karaan, laakiin Nebi Maxamed waa dhaafa sal alla alayhi wasalam. Toos ba asagii Ilaahay u wada hadleen biduuni waasita halkaas markii la tegey uu tegey. Taana waa xadiidku inuu miduu inoo faa'iideynayo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey dadka walaalahaaya oo kaa waaya aragsan oo laga yaabo adoo ka aqoon badan haddana inay kaa waayo aragnimada iyo aqoontu waa kala labo. Ma ogtihiin taas? Waayo aragnimadu waa qof wax soo tijaabiyey, muddo soo joogay, waxyaalo badan soo arkay. Aqoontuna waa masale iyo fadliga. Nabiyullaahi Muuse Nebi Maxamed waa la teliyey. Howlahan anaa hadda ka hor waxaan ku tijaabiyey buu reer Bani Israa'iil. Marka wuxuu ka warramayaa waa khibrad iyo xoog ogaalnimo dad hore uu soo tijaabiyey, inaga xoog badnaayeen, inaga waxa weeyaan cimri dheeraayeen, dad aad waxa weeyaan u cimri dheer u xoog badan, mana aysan samaynoo kuma guulaysan. Ummadaaduna arrinkan ma awoodee, waan kula talina, orodoo Ilaahay u tago, waxaad weydiisataa Ilahay inta aadid takhfiif iyo fudaydin. Abaal buu inagu leeyahay Nebi Muuse marka inuu nebigeenna taladaas siiyey ilaa salaadihii la soo gaarsiiyey 5 salaadood. Weligaa abaalkaa waa inaadan iloobin. Ma keligiisba? Maya, ambiyadii Nebi Maxamed soo dhaweeye o dhan kulligood waa inaad abaal u haysid. Ayaguba rasuul Ilaahay bay ahaayeenoo lasoo diray. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. 50kii uu waajib yeelay inuu 5 ka soo reebay, abaalkoodii iyo ajarkoodiina kuu dhammaystiran yahay. Fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wey Ilahay fadligiisa. Ayadana Ilaahaygaas inaad u shukridid, raxmaddiisa aqoonsan tahay, mar walbana aad ku dadaashay shantaas salaadood iyo arkaantooda iyo shuruudooda inaad ilaalisid. Taasna xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanaya. Baabu dikri nabiyi sala allahu alayh wasalam alambiyaa calayhim assalaam. Dikru nabiyi, nebiga sheegitaankiisa, alambiyaa ambiyadii uu ka warbixiyey, calayhim assalaam, dushooda nabadgelya ha ahaatee. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: sirnaa waan soconnay maca rasuulillaahi, rasuulkii Alle la jirankii, sala allahu calayh wasalam, bayna Makata, Maka, iyo walmadiinati, Madiina. Fa mararnaa waxaan soo marnay biwaadin, waadi. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: ayu waadin, waadigee buu yahay haadaa kani? War waadigaana waa kuma? Fa qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: waadi lasraqi, waa waadigii Asraq la odhan jiray. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu: kaannii waxaad mooddaa anduru inaan eegaya ilaa Muusaa, Nebi Muuse. Fa dakara Nebi Moxamed wuxuu sheegay min lownihi, midabkii Nebi Muuse ayuu wax ka sheegay, wa shacarihi, timihiisiina waxbuu ka tilmaamay, shay-an shay, shaygaasoo lam yaxfadhu uusan xifdin Daawuudu, Daawuud, Nebi Daawuud ha u qaadan. Daawuudkan waa ruwaadda xadiidka waranaysa mid ka mid ah baa wuxuu hal uusan sheegin tilmaantii laga bixiyey Nebi Muuse midabkiisa iyo timihiisa. Waadican xaaluu yahay mid dejiyey isbicayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, labadiisa dhagood, dhagaha faruhu u gashanaayeen. Lahu asaga u sugnaatay ju'aarun, qaylo, codku aad kor u qaaday. Ju'aarku waxa wey waa rafcu sawt, codku kor u qaadayay. Ilallaahi, alle xaggiisuu allu u dhawaaqanayay. Muxuu la dhawaaqaya? Bitalbiyati, talbiyo, labayk allaahuma labayk ayuu ku hay. Maaran asagoo maraya bihaadal waadi, waadigan asaga ah. Qaala wuxuu yidhi: uma sirnaa waan soconnay, xataa ataynaa ilaa aan nimid calaa haniyatin, meel jiir ah. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: ayu haniyatin haadihi, jiirtaani waa tuma? Qaaluu waxay yidhaahdeen: harshaa, meeshii Harshe la odhan jiray weeye, waa magaceed, aw liftun, ama meeshii Lifti la odhan jiray weeye. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: kaannii waxaad mooddaa anduru inaan eegayo ilaa Yuunusa, Nebi Yuunus, calaa naaqatin, hal asagoo ku dul sugan, hashaasoo xamraa'a guduudan, calayhi korkiisana ay ku dul sugan tahay Nebi Yuunus jubbatun jaakad, jubbatu suufin, jaakad suuf ah. Khitaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeeda, khidaamku waa hoggaanka xarigga hasha lagu kaxeeyo. Khidaamu naaqatihi liifun ay tahay xaskul, xaskushaya marka la sameeyo ay tahay liifun, khulbatun ay tahay, waa liif, waa islaayadii. Maaran asagoo maraya bi haada kan alwaadi ee waadiga mulabiyan, asagoo talbiyeysanaya. Nebi Yuunusna halkan hadda inaan ku arkaan mooda aan fiirinaya asagoo halkaa maraya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii usriya la dheelmiyey oo la guuraysiiyey bi aniga, usriya la i guuraysiiyey bi aniga, laqiitu waxaan la kulmay Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Fa nacatahu, waxaa Nebi Muuse tilmaamay annabiyu, nebigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam, tilmaam buu ka bixiyey. Fa idaa waaba asagoo rajulun nin ah, xasibtuhu waxaan u malayn qaala inuu yidhi mudaribun, nin mudaribaad moodaa, xoogaa meel dhexaad ah, rajilu ra'si, timihiisu ay sii daysan yihiin. Idiraabka asalkiisa isbaraambarkaa la yihahda, lakiin hadda Nebi Muuse isbaraambaray loolama jeedo. Rajilu ra'si, timihiisu ninay sii daysan yihiin way. Rajul ha u qaadaan, rajul rajul maaha, waa rajil, jiimku hoos dhigan yaha. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'ata, qoyska reer Shanuu'a loo yaqaan raggoodii baad moodaa. Reer Shanuu'a waa qoys Yaman ah, reer Yamaneed ah. Waxaa lagu yaqaanaa raggoodu rag buurbuuran ma ahayn, rag cadcaataa ma ahayn, rag gaagaaban ma ahayn, rag dheerdheerra ma ahayn. Tilmaantaasaa lagu yaqaanaa. Marka qoyskaas tilmaantoodii oo kale u lahaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: walaqiitu, waxaan la kulmay Ciisa, Nebi Ciise. Fa nacatahu, Nebi Ciise waxaa tilmaamay annabiyu, nebigeenna sal alla alayh wasalam. Fa idaa waaba asagoo rabcatun, meel dhexaad ah, axmaru, mid guduudan ayuu ahaa. Ka'annamaa kharaja, waxaad mooddaa inuu ka soo baxay min diimaasin, diimaas, yacni xamaaman, xamaam inuu ka soo baxaad mooddaa, meelaha lagu qubaysto. Oo muxuu ula jeedaa? Biyaha ka tifqahaya. Qaala wuxuu yidhi: wa ra'aytu, waxaan arkay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, salawaatullaahi, Ilaahay ammaanyaalihiisu, calayhi, Nebi Ibraahim dushiisa ha ahaatee. Wa ana anuguna ashbahu waladihi, inta uu dhaloo ku abtirsata Nebi Ibraahim carruurtiisa midka ugu eg baan ahaa bihi asaga. Nebi Ibraahim tilmaantiisa haddaad rabtaan aniga ifiiriya bu nebigu sal alay waslam. Inta uu Nebi Ibraahim ku abtirsatoo dhan anaa ugu egbi. Qaala wuxuu yidhi: fa utiitu, waxaa la ii keenay biinaa'ayni, laba weel. Fii axadihimaa, midkood waxaa ku sugan labanun, caano, wa fil aakhari, kan kalena waxaa ku sugan khamrun, khamro. Fa qiila, waxaa la igu yidhi lii aniga: khud, qaado, ayahumaa, koodii shi'ta addoonti. Fa akhadtu, waxaan qaatay allabana, caanihi, fa sharibtuhu, waan cabbay. Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil: hudiita, waxaa lagugu hanuuniyey alfidrata, sidii wanaagsanayd, aw asabta, waxaad asiibtay alfidrata, sidii wanaagsanayd iyo islaamnimadii iyo sunnadii. Amaa innaka adiga low akhadta, haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamrada, qawat ummatuka, ummadaadu way dhumi lahayd. Caanihii iyo khamrada marka la isu soo kaa barbardhiga, haddaad khamrada qaadan lahayd ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa arrimo aad u cajaab badan oo la yaab leh. Waxaan ognahay ambiyada Ilaahay kulligood waa dhinteen, hal nebi marka laga soo reebo. Waa kuma hal nebi oo aan dhiban baa jira? Waa Nebi Ciise. Nebi Ciise Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay bal rafacahu Allaahu ilayh, Ilahay baa xaggiisa kor ugu qaaday, xagguu jiraa. Marka aakhiru zamaankana waa soo degi doonaa. Ma la fahmo? Ambiyadu waa dhinteen. Kow, waa wada aasan yihiin, qubuurtooday ku jiraan. Labo, waxaa cajiib ah marka qof dhulka lagu aasay. Xadiiskan kii ku horreeyay nebigu samada koobaad baan maray, tan labaad baan maray, saddexaad baan maray, toddoba yaa joogay, ambiyaa ka buuxo wada joogay. Waxaaba ka sii daranba dhulkii la joogayna Nebi Muuse oo talbiyeysanayo xaj iyo cumro maaqa waxay tahay wuxuu u talbiyeysanhayo, iyo Nebi Yuunusoo meel marayo talbiyeysanhaya, iyo asagoo hal saaran, midkood hal saaran yahay. Nebiyadu waa horay dhindhinteene, dadkan samooyinka joogjooga iyo dadkan geela fulfuushan iyo dadkan xajinahaya oo talbiyeysanhaya, halka see wax u jiraan? Waxaa kale, nebigu markuu Baytulmaqdis tegay ambiyado dhan waa tujiyey, kulli waa tujiyey, salaadu ka baxshay. Xagee bay ka yimaadeen marka? Waa wada aasan yihin, haddana isku meel kuma aslo, middo meel buu ku aasan yahay. Markuu dhulka ku tujiyey, cirkii markuu tagan ayaga baa ka horreeyay, soo dhowow, marxaban bika lagu hayaa, soo dhowow, khayr Allaha ku siiyo, waa loo sii ducaynahay. Makadii uu ka tegayna waadiyaasheeda wuxuu leeyahay kuwaa joogoo Nabi Muuse meel talbiyeysanahaya iyo Nabi Yuunusoo meel talbiyeysanahaya. Marka Maka waa talbiyeysanayeen, Baytulmaqdisna salaaddaa looga bixiyey, samaawaadkana waa kusii dhoweeyeen, ka horra waa dhinteen, waa lasii aasayba. Arrinkaanu sii waayo. Culammadu laba ra'yi ayay ka leeyihiin intaan arkay weeye. Ra'yiga koowaad waxaa weeye in la yidhaahdo Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu siiyey mucjisooyin ku tusinaya nebinimadiisa sal alla alayh wasalam. Mucjisooyinka iyo takriimka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah amwaaddii dhimatay oo ambiyada ahayd Ilaahay intuu u soo nooleeyey inuu toos ula arkay, u arkay oo ruuxdoodii iyo jasadkoodii uu isku soo noqday, oo ayagoo caadi ah uu ku tujiyey meeshaas ayaga ah, ayagoo caadiya halkan uu ku arkay, ayagoo caadiya xagga uu ku arkay.
Qowlkaasi waa suurtagal, waana takriim nabiga lagu karaameeyey sal alla alay wasalam, mucjise nebi bay ahayd. Ma la faham warkaa? Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahina inuu arrinkaa u sameeyo Nebi Maxamed wax culaysa kuma hayso. Qodobka labaad waxaa weeye, waana midka Ibnu Taymiya iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo ay rajaxayaan culamo badan, waxay leeyihiin Nebiyullaahi Maxamed waxaan u arkayo, tilmaamaha uu ka bixinayo, salaadda uu tujinayo, samaawaadka uu ku sii marayo, jasadkoodii ma ahane arwaaxdoodii baa tashakul samaysoo sawirkoodii baa lasoo hordhigay wey. Caadina Ilaahay wuu ula hadalsiiye subxaana wa tacaala. Qowlkaasay marka u badanayaan. Haddii la yidhahdo marka naf baa lasoo wadageliyey oo wow tujiyey, haddee intii dhimataa naf la soo geliyey, Nebi Ciise ma dhiman, asagu sidiisu u yimi asagoo caadi oo nool, isagoo noolla waa noqda. Laakiin inta kale weeye waxa la soo nooleyay waa haddii la yidhahdo waa dhintay. Labadaa ra'yi baa jira oo culummadu intaa ka arkaya mareen. Ra'yiga ah tashakul inuu jiro iyo arwaaxdoodii in loo suureeyeyna way u badan yihiin culummadu intaan arkay. Marka isdiidi mayso, taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waa ka qaadanaynaa. Baabun fii dikri nabiyi sala allahu calayhi wasalama almasiixa calayhi asalaam uma adajaala. Baabu fii dikri nabiyi, nebiga sheegitaankiisa ayuu u baab yahay, nebigu uu sheegay almasiixa, Masiix waa Nebi Ciise, calayhi dushiisa ha ku sugnaatay assalaama nabadgelye, uma dajaala, haddana Masiixu Dajaal uu sheegay. Masiixu Ciise ah iyo Masiixu Dajaal sooma kala jiraan. Marka hore Nebi Ciisuu sheegay, kabacdina Masiixu Dajaal ayuu gooni u sheegay. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, dakara wuxuu sheegay biyo rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama yowman maalin bayna dahraanayinaasi dadka dhexdooda asagoo ku sugan buu nebigu wuxuu almasiixa kii cawarnaa addajaala ee qaska iyo labka badnaa. Dajaalku waa qofka beenta badan oo beeno hawa iska aho, haddana wax isdaba mariya. Masiixu Dajaal weeye, nin aad u qas badan weeyaan. Qaala faqaala wuxuu yidhi Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam: ina Allaaha alle tabaaraka khayrkiisu badayo wa tacaalaa sarreeye, laysa ma ahan biacwara mid cawaran ma ah oo waleeshe il waleeshe ah. Maxaa laga wadaa? Masiixu Dajaal aakhiru zamaanka markuu yimaado wuxuu sheeganayaa ilaahnimo. Ma la faham? Ilaahay amarkiisa waxaa haysata cuqubo, soo ilaahnimo sheegan maayo. Waxaa ka muuqda oo ka ifay calaamado uusan waxba ka qaban karin, iska daaweyn karin, wuxuu sheeganayana beeninaya. Maxaa ka mid ah? Ilbaa masaxanba. Ninka dhan oo ilaahnimada sheeganaya waaba ilaa yahayba. War adeer, adigu isu soo daawey horta, adaaba dhibane oo ceebaysan oo nuqsaani ku haysaa tahaye, bal ishaan iska daawee. Ma daaweyn karo, iskuma kabi karo, nuur uma samayn karo, waa masaxanta, eber waa. Intaa keliya ma aha, meeshaa labada indhood bartankoodana waxaa kaga qoran kaafir. Iskama fujin karo si kasta hadduu sameeyo. Kaafirkaas qof walba wuu akhrinaya meesha ku qoran kaafir, kaala aduu ka tirtir, asna iskama tirtiri karo. Si kastood xanjo iyo suuf ugu dhajisinta kama tirtiri karti. Ninka sidaa u ceebaysan baa wuxuu rabaa inuu yidhahdo Ilaah baana. Marka maadaamuu ilaahnimo sheeganayo, sixir iyo balaayana isticmaalayo, Nebi Maxamed tilmaam buu ku siiyo. Wuxuu ku leeyahay ninkaas calaamadda lagu yaqaanaa waxa weeye waa inuu il la' yahay oo il cawaran yahay. Ilaahiinu ilaahay cawaran Masiixu Dajaal shabahana ma aha. Alaa ina almasiixa, masiixi addajaala ee qaska badnaa, acwaru cayni lyumna, isha midig ayuu cawaran yahay. Indhuhu haddana waa kala fadli badan yihiine, dhankii midigtaha ayaa malaasan. Waxaa intaa dheer, hadday ishu malaasnaan lahayd oo malaaska keliya ay ku ekaan lahayd waa roon tahay. Ka'anna caynahu, ishiisa waxaad moodaa cinabatun, xabad cinab ah, daafiyatun ee soo taagan. Aragtidiina waa laga masaxay, ayadiina waa soo baxsantao xabad cinab ah oo foolxumaha tii kaleeto xataa ka soo dheer weeyaanoo meesha indoodu feer soo duuban. Mushkila haysata marka. Ishii waa la'yahay, waxba kama arko, waa masaxan tahay oo araggeeda waa la masaxay, ayadiina waa soo baxsan tahay oo bannaankay taallaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, wa qaala rasuululahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: araani leylata, caawa waxaan is arkay, filmanaami, manaam dhexdii, cinda alkacbati, kacbada agteeda anoo jooga. Fa idaa waaba ayadoo rajulunin aadamu ee maariin ah. Maariinka Soomaalidu ay taqaano iyo maariinka Nebi Ciise lagu sheega waa kalabo, ama Nebi Maxamed lagu sheegay. Haddii mararka qaarkood axaadiista qaar aad ku aragtaa, maariinka laba macnaa loo isticmaala. Mid waxa weeye waa caddaan iyo madow isgalay, midna waa caddaan iyo guduud isgalay. Nebigeennu maariinka uu ahaa waa caddaan iyo guduud isgalay weeye. Maariinkaa Soomaalidu ay taqaano ma ahayn. Marka nin waxaan arkay buu yidhi caawa manaam ku arkay Maariin ah. Ka axsani maa taraa, waxaad aragtay waxa ugu qurux badan oo min udmi rijaali, ragga noocooda maariinka ah, maariinka ragga ninka ugu qurux badan buu ahaa. Tadribu waxay gaaraysay, tadribu waxay garaacaysay ama gaaraysay, limmatuhu halabtiisu. Halabta waxaa loo yaqaanaa timaha jilicsan oo soo dhaca. Timihiisii jilicsanaa marka oo soo dhacayoo halabta ahaa baa waxay gaarayeen bayna mankibayhi, labadiisa garab. Timihiisu markay soo dhaceen halkaa garbahay gaarayeen. Rajilu shacri, tintiisu ninay sii daysan tahay ayuu ahaa. Yaqturu ra'suhu, madaxiisu waxaa ka tifqaya maa'an biyo. So hadday tamaynaan soo maray inuu xamaam ka soo baxaad moodaa. Madaxiisaas timaha quruxda badan oo sii daysan, timahaas ayaga ahaa waxaa ka tifqaya biyuhu. Waadican wuxuu dhigay yadayhi, labadiisa gacmood, calaa mankibay rajulayni, laba nin labadooda garab ayuu gacmaha saa ugu haystaa. Laba nin garbahood buu kala haystaa, saasuu gacmaha ugu haystaa. Wa huwa asaguna baynahumaa dhexdoodu ku sugan yahay. Labadii nin midna xaggu ka xigaa, midna xagga, mid walba garbuu haystaa marka. Kana garbuu haystaa, kana garbaha. Yatuufu wuxuuna wareegayaa bilbeyti, kacbada. Waa manaam, nebigu wuxuu ku riyoonaya garwaa riyo. Fa qultu waxaan idhi: man haadaa, kani waa kuma? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: almasiixu bnu Maryama, Masiixii ina Maryamaaha weeye. Qur-aanka iyo sunnada iyo in badan waxaad ku arkaysaa mar kastoo Masiix la sheego, Nabi Ciisena laga warramayo, waxaa la raaciyaa hooyadii, Masiixu bnu Maryam. Maxaa hooyadii loo raaciyaa? Qolyaha le waa ilaah oo kiristaankii ka mid yihiin oo ilaahnimada ka aaminsan baa la leeyahay ilaahnimadaad ku sheegaysaan Masiix waxba kama jirto, hooyadii baaba la yaqaanaaba, waa ina Maryamo. Marka ilaah waxa la yidhahdo aad wax ilaahnimadiina aad sheegaysaan ma jirto, waa beentiin. Wa ra'aytu waxaan arkay waraa'ahu, gadaashiisa. Markaan asagii ku riyooday hawshiisa aan ka dhammaystay baan haddana waxaan arkay buu rajulan, nin jacdan oo timo adag, nin aad u timo adag oo timihiisu ay farfadhiyaan. Waa ka farfadhiya qatatan, timihiisu waa farfadhiyaan. Jacdan baa li markii hore timo adag, haddana timo adaygii baa waxa la qatatan. Qatadku waa maxay? Waa gaxandho, timo farfadhiyo weeye, tima adayg. Wuxuu haddana ku darsaday acwara cayni alyumna, isha midigna waa masaxan tahay, waa waleesh, waa ilwaleeshi. Ka ashbahi man, ruux midka ugu ekaansho badan yaho, ra'aytu aan arko, minannaasi dad ka mid ah, bibni Qatan, nin Ibnu Qatan la yidhaahdo, nin aan ninkaas uga shabaha ninkaas ma arag, aad buu ninkaa ugu ekaa. Ibnu Qatanku nin gaaloo dhintay buu ahay, tima adag asaguna, ninkaasu aad ugu ekaabiyo. Waadican asaguna wuxuu dhigay yadayhi, labadiisa gacmood, calaa mankibay rajulayni, laba nin ayuu garbaha haysta, asna yatuufu bilbeyti, asna kacbadu tawaafayay. Faqultu waxaan idhi: man haadaa, kani waa kuba? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa almasiixu dajaalu, waa Masiixu Dajaal. Kii horena laba nin buu garbaha haystay, nin qurux badan oo tima sii daysan oo madaxiisa timuhu ka tifqayaan oo weligii asagoo kale aan la arag, soo ma garanaysaa? Kana maxaa la yidhi? Balaayo tima farfadhida oo timihiisu gaxandha yihiin oo Ibnu Qatan ninkii la odhan jiray u eg buu ahaa. Ayib, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Nebi Ciise waa la sheegay iyo quruxdiisa iyo tawaafkiisa. Masiixu Dajaal kacbadaba looma ogole, soo ma xasuutaan? Xaggee buu ka yimid marka? Kacbadaba loomaba ogolabe. Culammadu waxay leeyihiin dee wuu tawaafayaa iyo wuu wareegayay, wuu soo gala miyaa la yidhi? Duleedkaa marka inuu marayaa laga yaaba. Baabun sala nabiyu sala allahu calayhi wasalama bilambiyaai calayhim assalaam. Sallaa wuu tujiyey annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama bilambiyaa'i nebiyaashii calayhim korkooda ha ku sugnaato assalaamu nabadgelye. Hadday tisomaynaan soo ishaarin, nebigu ambiyada Ilaahay buu tujiye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytunii, waan is arkay, filxijri, qolka dhexdiisa, walxaal Qurayshun, Qurayshna, tas'alunii, ay weydiinayso, can masraaya. Masruhu waa maxay? Guurayntii caawa aan guureeyey Quraysh oo wax iga weydiinaysa ayaan is arkay buu yidhi. Ma aha riyo, waa caaditan life waay. Oo hameenkii markii la soo celiyey iyo subxii wuxuu ku yidhi waxaa weeyaan caawaa lay dheelmiyey oo safarkaas iyo socdaalka dheer baan galay, waana ikanaa anoo qolkayga ku jiraa. Marka dadweynihii o dhan la isugu yeero, bal kaalaya ninkaa nala dhegaysta, waa yaab, waxaase ila yaab badnayd buu yidhi. Fa sa'alatnii Qurayshi waxay u weydiisay can ashyaa'a, waxyaalo oo min Beytilmaqdis, Baytulmaqdis bay wax iga weydiiyeen. Nebiguna Baytulmaqdis horey uma aqoon.
Hameenkiibuu tegey, waa ku tukaday, waana ka tegey. Ragga meesha joogana odayaal waayo arag ah oo ka da'weyn oo adeeradiisa ay ku jiraan oo weligoo Shaam iyo halkaa u safri jiray oo soo arki jiray baa jooga oo xoogaal oo geedgeed u yaqaana waddanka. Marka waxaa la yidhi, soo xala Baytulmaqdis maadan tegin? Su'aalaan kaa weydiinaynaa baa lihi. Wuxuu nebigu yidhi, su'aalahaasoo lam uhbithaa aana sugin buu, ashyaadaasoo lam uhbithaa aana sugin, waxyaalaha aanan aqoonoo Baytulmaqdis ku saabsan, aqoonna aan u lahayn oo aana habti ihbaat ku samayn ayay i weydiiyeen buu. Fa kuribtu, waa la i kurbeeyey bii, kurbatan kurbo, maa kuribtu ayadoo kale aan la i kurbaynin milahu asagoo kale qatu weligay. Kurbo, murugo, walwal iyo walbaar. Nebi dhan oo xala la dheelmiyey oo masaajidkii tegey oo kusoo tukaday oo la yidhi tilmaamaan kaa weydiinaynaa, wixiina aanan garanaynin, aad baan uga walwalay bu, waxaan ka baqay inay hadday ku aafoobaan. Qaala nebigu wuxuu yidhi, fa rafaca, waxaa soo qaaday hu Baytulmaqdis baa waxaa iisoo kor qaaday Allaahu alle lii aniga. Anduru, xaalaan eegaya, ilayhi xaggiisa. Ilaahay baa iisoo saarayba halkaan, waan fiirsanayaabi, wax allaala waxay iga weydiiyaan Ilaahay baa ii muujinaya. Waa mucjiso. Makuu joogaa? Qolkiisiibuu joogaa iyo gurigiisa xijrigiisibuu ku jiraa. Baytulmaqdis waa su'aalo toos oo layfoo socda, maaha waxa weeyaan wax hadda ka hor dhacay. Koo waxaad arkaysaa Sacuudiga hal sac ka hor laga tukada ku hay, hadda ceshii lagu jiraa, shaashadaa loo saara. Maaha taasoo kale, mubaasharatan weeye, isagoo gurigiisa joogaa lala jooga. Haye, su'aalaan ku weydiinaynaa. Ilaahay baa iisoo saarayba. Marka muxuu yidhi? Marka anduru, xaalaan eegaya, ilayhi Baytulmaqdis, maa wax allaala wixii yas'aluuna iga weydiiyaanoo can shay-in shay ah, maa yas'aluuna ima weydiiyaan can shayin shay ilaa anba'tuhum waan uga warramaa bihi asaga. Oo xageebuu ku arka? Meeshuuba u saaraya, haddayba u muuqataaba wax allaala waxay weydiiyaan. Waqad ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, fii jamaacatin, jamaaco anoo ku dhex sugan oo min alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka mid ah. Fa idaa Muusa, waaba asagoo Nebi Muuse, qaa'imun uu taagan yaho, yusalli uu tukanayo. Nebi Muuse baa tukanayeyba. Axaadiista qaar baa waxay sheegeen xaggee buu ku tukanayay, fii qabri. Axaadiis sheegaysa waxaa jirta sheegaysa al ambiyaau qubuurtooday ku nool yihiinoo way ku tukadaan weliba qubuurtooda. Oo haddii Ilaahay xayaatadaas barsakhaa markuu geeyey wuxuu ku ikraamo salaad iyo cibaado aan wax mushkilaa ku haynin ayaga oo Ilaahay u fudaydiyey. Marka Nebi Muuse waa tukanayey. Fa idaa waaba asagoo Nebi Muuse rajulun nin uu yahay darbun meel dhexaad ah. Ha, waa meel dhexaad. Jacdun, xoogaa timihiisu way adag yihiin oo qiray leeyihiin. Kaannahu asaga waxaad mooddaa min rijaali Shanuu'ata, qoyska reer Shanuu'a raggiisi baad mooddaa. Waidaa Ciisa, waaba iyadoo Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama aha, calayhi salaam, qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanayo. Aqrabu naasi, dadka ruuxa ugu ekaansho badan, bihi asaga shabahan, aqrabu naasi, dadka ruuxa ugu dhowaansho badan, bihi Nebi Ciise shabahan xagga u ekaanshaha, Curwatu bnu Mascuudin Athaqafiyu wey. Ninka Curwatu bnu Mascuud la yidhaahdo ayuu qofaan arkay ila akaabi. Waidaa Ibraahiimu, waaba asagoo Ibraahim calayhi salaam, qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanayo. Ashbahu naasi, dadka ruuxa ugu ekaansho badan, bihi asagana, saaxibukum, saaxiibkiinan wey. Yacni wuxuu ula jeedaa nafsahu, naftiisa yuu ula jeedaa, waa isla asaga Nebi Maxamed. Marka Nebi Ibraahim ambiyada Ilaahay nebiga ugu ekaa nabigee ahaa? Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Faxaanat, waxaa soo dhowaatay, asalaatu, salaaddii, waqtigii salaaddaa soo dhowaatay. Fa amamtuhum, waan tujiyey. Awal salaad gooniyaa la kala tukanahayay. Markii waqtigii salaadda la gaaray, salaadee bay ahayd? Ilahay baa garanay. Sababtoo ah hameennibaa la dheelmiyey, hameennibuu carrigaasoo dhan soo maray, hameennibaa la soo celiyey, salaadee soo dhowaatay? Allahu aclam. Falamaa faraqtu, markaan ka faaruqay, min asalaati, salaaddii, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadla, yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaakani maaluka maalikun Maalik weeye. Markaan salaaddii ka baxay ayaa waxaa laigu yidhi malaggii Maaliga wanaadow yaa Maaliku, soo mid arki jirin Qur-aanka, malaggii Maalik ahaa weeye kanu, saaxiibu naari, oo naarta saaxiibkeeda ahaa. Saaxiibu naari, naarta saaxiibkeeda waa maxay? Naartu ka shaqeeya, cadaabka Ilahay buu ka shaqeeya. Faltafatu, waan milicsaday bi ilayhi xaggiis. Fa bada'anii, wuxuu igu bilaabay, bisalaami, salaam. Isagaaba isalaamay, assalaamu calaykum. Malaggii naarta ka shaqayn jiray Nebi Maxamed waa salaam, laakiin qolyahan intuu ku horiyay ahlu naarka ah bay weliba la hadleen, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Haa Maaligow, Ilaahay la hadal, waxa weeye nafta ha naga qaado, innakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan. Marka naartaasaa lagu shidaya ayaga, laakiin Nebi Maxamed muxuu ula yimid? Assalaamu calaykum, wuu salaam.
Maya, bada'anii bisalaam, nabigaa la salaamaya. Fa bada'anii wuxuu igu bilaabay bisalaami, salaam buu igu bilaabay nabigaa marka la salaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidkan soo saa idinma qora. Maalikun saaxibu naari fasallim calayhi salaam bi faltafatu ilayhi, waan milicsaday, fabada'anii bisalaam. Malagu wuxuu igu yidhi salaam soo ma ahayn, asagaa igu bilaabay salaamtii. Aniga qofkii markii wuxuu yidhi falamaa faraqtu min asalaati qaala qaa'ilun, qof baa wuxuu igu yidhi yidhaahdaa yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaakani maalikun maalik weeye, saaxibu naari, naarta saaxiibkeedii weeye, ee fasallim salaam calayhi dushiisa. Haa, amar baa la siiyey. Yaa la hadlay? Ambiyadii kaleoo meesha joogtaa laga yaabaa inay isbarayaan oo macluumaadka haya. Waxaa leeyahay kani waa maaligoo saaxibu naari, waa malagiyo naarta ka shaqayn jiray, Maxamedow salaam. Faltafatu waan milicsadaybu ilayhi xaggiisa, markaan saa u milicsadayba fabada'anii bisalaam, isagaa salaamtii marka igu bilaabay. Marka nebiga waa lagala hormaray salaamta sal alla alay wasalam, assalaamu calaykum ali. Xadiidkani marka waa inagii soo sheegnayoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Baytulmaqdis buu tegey, waa ku tukaday. Ilaahay karaamooyinka Nebi Maxamed uu karaameeyey waxaa ka mid ah sal alla alayhi wasalam wixii uu jeclaystay inuu ka warbixiyo xaggana macluumaad uusan ka haynin baa Ilaahay korkiisa u soo hortiisa usoo dhigay. Nabiyullaahi Maxamed hameen buu gurigiisa inta seexday, guriguu yimid, Caaishuu hameenkaa gurigeeda ku qornaa. Wuxuu yidhi Caaisha markay hurdo isu diyaarisay baa malku Jibriil inta yimid bu wuxuu yidhi bal asxaabulqubuurka oladoo soo booqo oo usoo ducee, waa hameennimo. Wuxuu yidhi tartiib tartiib baan inta u labistay oo tartiib tartiib albaabka isaga furay oo tartiib tartiib u baxay oo tartiib tartiib kabahayga u qaatay oo tartiib tartiib albaabka usoo xiray baan dhaqaajiyey bu shawayano hoos bay ka soo jeedaabi. Waxaan is yiri bay tiri markuu dhaqaajiyey meel kale muusan aadina, xaasasi kaleu caawa aaday. Markaasaan ka daba qaatay tiri. Wuxuu socdo, wuxuu socdo, korkaasaan ka bidhaan dhowranahayaabay tiri. Xabaalaha Baqiic buu tegey, gacmuhu kor u taaga, baryuu bilaaba. Markuu baryadii bilaabaan waxaan idhi bay tiri walle iyo bille aniga adugu midkeenba caawa shaari buu ku mashquulsan yahay. Nabi Maxamedo qubuuri uu joogaayo soo booqday, gacmuhu u taagaya, waa barya Ilaahi uu baryootamhaya, anna masayr baa meesha kale tiri iyo hinaas. Marka adna sha'ni baad ku sugan tahay iyo aakharo iyo alla u dhawaansho, anna hinaas iyo arrimo kale iyo hebla caawa la aada baan ku mashquulsanahay. Waxay tiri ducadii markuu ku dheeraado uu dhameeyey oo uu isa soo laabay baan cararay bay tiri. Oo waxaan is iri gurigii aad, asna gurigii buu soo aaday, anna gurigii baan soo aaday. Marka mararka qaarkood wuxuu sameeyaa tartiib buu u socdaa, korkaasaan anna sii maraya, saan tartiib baan u socdaa, soo mararka qaarkood buu rucleeyaa, anna waa sii cararaa bay tiri. Gurigii baan isla mar soo galla, wax yar baan ka horreeyey. Haddaba qof cabbaar soo ordahayey oo weliba naxsanaaye, markuu nebigu gurigu soo galo wuxuu arkaa gabadhii oo neeftuuraysa, fuufta ku haysa. War maxaa kugu dhacay? Waxba. Markaasaa nebigu yidhi wallaahi ama waad ii warramaysaa ama Allaha khabiirka ahoo caliimka ahoo wax walbeetaba og baa ii warramaya. Say tiri Ilaahay wax walba ma ogyahay? Sir wax walba waa ogyahay Ilaahay. Markaasay u sheegtay hawsha uga warbixisay oo markaasay tiri walla iyo billa Ilaahay wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay waa kuu samaynayaabay tiri, wax kastoo aad jeceshahay. Hadda su-aashii lagu xujeeyo odayaashii iyo raggii dhaqanyaqaanka ay yidhahdeen waxaan kaa weydiinaynaa Baytulmaqdis, Ilaahay baa hortiisa usoo dhigay. Ha, Ilaahay baa hortiisa usoo dhigay, uu uga warbixiyey. Bal axaadiista qaar baa waxaa kusoo arooray inuu nebigu uga warbixiya safar iyo socdaal, awr, raashin iyo wax ku maqnaayeenoo halkaa iyo Shaam aaday, laanna dhankaasa waxa uga imaan jiray ganacsiga Shaam iyo halkaas awr iyo socdaal iyo dad safaroo ku maqnaa inuu hameenkii soo arkay. Kow, ninkii hebel la yidhaahdana ratibaa ka dhumay oo ratigaa baadigoobkiisu ku maqnaa. Siday ila tahay haddaan wax kale ku dhicinna maalin hebel bay imaan doonaan bi. Hadhowaa dambe safaraydii markay yimaadeen, halkaas habeenka ma joogteen? Haa. Hebel neefkaasu ma ka dhumay? Haa. Maalinkii nebigu ku qiyaasana waa yimaadeen. Marka mucjiso nebi bay ahayd. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideey oon ka qaadanaynaa qof caadi ah oo bulshadan ka mid ah iyo nebi Ilaahay oo aad tilmaamihiisa haysid inaad odhan kartid hebel Nebi Maxamed buu egyahay, hebel Nebi Maxamed buu shabaha, hebel Nebi Ciisuu shabaha. Oo Nebi Ciise xagee ku aragt? Nebi Ciise soo tilmaamihiisa hadda maad soo arag. Haddaad marka qof tilmaamihii Nebi Ciise shabaha aragtid, adoysan wax kale iyo istihzaa iyo kaa ahayn, ijtihaadaad ijtihaadday inaad tidhahdo qofkaasi ama Nebi Ciisuu egyahay ama Nebi Ibraahim buu egyahay ama Nebi Maxamed buu egyahay, wax dhiba ma leh. Walidaalika rag saxaabada ka mid a, Curwatu bnu Mascuud Athaqafi baa waxaa leeyahay asaga iyo waxaa isu ekaa Nebi Muuse, Nebi Ciisena yuu u ekaa, Waidaa Ciise bnu Maryama soo ma ahayn? Asaga Curwat bnu Thuhaab ninka Curwo u eka waa Nebi Ciise weeye, Nebi Ciise u ekaa. Nebi Muusena yaa lagu shabahay? Rag ree Yamaneedaa lagu shabahay. Nebi Moxamed yaa lagu shabahay? Nebi Ibraahim baa lagu shabahay. Soo lama fahmin? Marka waa caadi hebel hebel buu u egyahay haddii la yidhaahdo, macrifo adigu aad haysan aad ugu ekaysiisid oo shabaha noocaase wax mushkila male. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa oo waxyaalahan ka faa'idaysana ka mid a mucjisada nebigeennoo ah inuu ambiyadii Ilaahay oo dhan tujiyo, imaamu noqday. Ma arwaaxdooda iyo jasadkooda isku jiraa mise waa arwaaxdii oo keli ah? Waa ka soo hadalla masaladaas ayadaa, labada qowloo ku jirta iyo waxa raajixa waa soo ishaara. Taana xadiidku uu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanaynaa. Baabu intihaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa sidrati lmuntahaa fi lisraa. Intihaau nabiyi, nebiga ku ekaanshihiisa uu ku ekaaday iyo gaaritaankiisa. Xaggee buu gaaray? Ilaa sidrati, gobtii, almuntahaa ee lagu dhammaanayay, fil israa'i, guuraysiintii la guuraysiiyey. Habeenkii markii la guuraysiiyey, waa inagii sheegnay socdaalka wuxuu ka bilaabay Mako, wuxuu ku ekaysiiyey Baytulmaqdis. Meeshaa markii lagu tukadayna waa ka baxeen, kor ayay aadeenoo curuuj baa dhacay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii usriya la guuraysiiyey birasuulillaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, intahaa wuxuu la gaaray bihi asaga guurihii iyo socodkii ilaa sidrati lmuntahaa, geeddii lagu ekaanayey. Wahiya geeddaasuna fi samaa'i, cirkii ayay ku dhex taallaa, asaadisati ee lixaad. Ilayha, ayada xaggeeda ayuu yantahii ku dhammaadaa maa waxa yucraju laga koriyo bihi asaga min al ardi, dhulka. Wixii dhulkan laga qaado oo macluumaad iyo culuum camal saalixaya ah, waxaa weeyaan meeshaas ayaa lagu ekaysiiyaa. Halkaa marka la gaarsiiyo, fa yuqbadu, waa la qibdoonayaa, minha ayada, ayadaasa la gaarsiina, ayadaa laga qaadayaa. Marka ma la faham halkaa? Wixii halkan ka taga way tegayaan, sidratulmuntaha bay tegayaan, oo dhulka ka taga meeshaasaa Ilahay ka qaadaya marka subxana wa tacaala. Qodobkaas waa qodob. Wa ilayhaa, ayadaa sidrada ah ayay yantahii ku gabagaboobayaan maa waxa ku soo dhammaanayaan maa waxa yuhbadu laga keeno laga soo dejiyo bihi maagaba min fawqihaa, ayada korkeeda. Fa yuqbadu, waa laga qibdoonayaa, minhaa ayada. Maxaa laga wadaa? Wixii kor ka soo dega sidratulmuntaha lagu ekaynaya. Ma la faham halkaa? Halkaasaa laga soo qaadaya hoos marka loo soo wado. Wixii korkaan ka tagana halkaasaa la geynaya, halkaas ayada ayaa laga qibdoonaya. Walilaahi almathalu lcalaa. Ilaahay tusaale xun ma leh, nebigiisuna male sal alla alay wasalam. Boodharradoo kale hadda soo mid arag baabuur iyo wax kula wareegay iyo taargooyinka ay kula kala wareegaan. Halkaana baabuur ka tegeen meel buu tegahayaa xuduud ah, meeshaas ayadaha laga yaabaa baabuur kale inuu wax kaga wareejiyo. Mid kalea xaggaa ka imaan, meeshaasuu imaanayaa, rarku waday iyo wixii kalea laga yaaba halkaa inuu ku zuuliyo. Marka ma aha baabuur waxaan ka, laakiin waa tusaale taqriibul afhaam wey. Geeddaa sidratulmuntaha marka meeshay ku taalla waad ogaatay kow. Wixii halkaan ka taga halkaasay ku egyihiin labo, halkaasaa laga sii qaadaa. Wixii kor ka yimaada ayaday soo gaaraan, halkaas ayaa laga soo dejiya, laga soo qaadaa. Geeddaasuu ila tegayo marka. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: id yaqshaa, markii uu daboolay, asidrata geeddii, maa waxa yaqshaa daboolayay. Qaala wuxuu yidhi: faraashun, waxaad ayax moodidoo min dahabin, dahab ayaa geeddaa daboolay. Geeddaa sidrada, sidratulmuntaha, waxaad ayax moodid oo dahab ah ayaa daboolay, ku hareeraysan oo barwaaqiya khayr ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, waxaa nebigu ka hadlaya waa hameenkii la dheelmay. Waxaan soo ogaanay habeenkii nebiga la dheelmay waxa keliya oo lagu soo waajib yeelay inay shan salaadood ahay, soo garan maysaa? Oo markii horena 50 ahaa, markii dambena shan laga dhigay. Waxaad caawa ogaan doontaa wax kale oo habeenkaa nebiga lasoo siiyey sal alla alayh wasalam. Markaan geeddii tegay, fa uctiya, waxaa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Mascuud, rasuulullaahi, rasuulkii alle waxaa la siiyey sala alla alay wasalam habeenkaas halaatan, saddex shay baa lasoo siiyey. Kow, uctiya, waxaa la soo siiyey alsalawaati, salaadaha alkhamsa ee shanta ah. Maaqay ahaayeen 50 salaadood? Sidii looga dhimayo looga dhimayay shan salaadood soo noqdeen. Xagga cadadka waa shan salaadood, ajarkana waa 50 salaadood ajar yihiin, laakiin waa qofkii shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo hay-aadkeeda iyo wixii sharcigu ugu talagalay mariya. Taa horta nebiga waa la soo siiyey. Laba, waxaa nebiga la siiyey, wa uctiya, waxaa kaloo la siiyey khawaatiima suurati albaqara. Ha, ficilku hadduu laba mafcuul qaato oo majhuul loo bineeyo, labadii mafcuul uu qaadan jiray midka koobaad bu wuxuu qaadanayaa naa'ibu faacil, actaadana ka mid a.
Wa uctiya waxaa la siiya khawaatiima suurati albaqara, suuratulbaqara aakhirkeeda iyo gabagabadeeda. Waa xaggee? Labada aayadood ugu dambaysa wey. Labadaa aayadood baa la soo siiyey oo inta kaleba qur-aanka o dhan soo lama siinin. Maxaa labadan gooni loogu sheegay? Fadiilo gooniyaa kusoo aroortoo khaas ah. Waa qeyb labaad. Saddexaad, wa gufira waxaa loogu dhaafay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam oo loo dami dhaafay liman ruuxii lam yushrik aan la wadaajin billaahi alle oo min ummatihi ummaddiisa ka mid ah shay-an, ilaahina aan waxba la wadaajin, waxaa loo dhaafay almuqmixaatu. Susaa idiin qori maayo. Wa gufira liman lam yushrik billaahi min ummatihi shay-an. Wa gufira waxaa loo dhaafay liman ruuxa lam yushrik aan la wadaajin billaahi alle min ummatihi, Nebi Moxamed ummaddiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shay-an waxba aan ilaahay la wadaajin, almuqmixaatu ayaa loo dhaafay. Mar haddii shirkigii uu Ilaahay uusan shirkiba u samayn qofkaanu, dunuubtii kaleeto shirkigaa ka yarayna Ilahay baa u dhaafay subxaana wa tacaala. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saddexdaa waxyaalood baa nebiga habeenkaa la soo siiyey sal alla alay wasalam. Marka waxaad ogaatay shanta salaadood, labadaasoo aayadood ugu dambaysa suuratulbaqara, qof kasta oo aan shirki qabri la gelin mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaayo, in shaaa gafara lahu wa in shaaa cadaba. Laakiin xataa hadduu cadaabo laa yukhallad, ma lagu waarinayo qofka muslimka, waa laga soo saarin muddo markuu ku jiro, waa laga soo saarin. Waxaa labaad, qofka muslimka marka la cadaabayo iyo gaalka marka la cadaabayo, ujeedooyinka Ilaahay uu kala cadaabaya xataa waa kala duwan yihi. Cadaabkay ku cadaaban yihin laftirkoodana waa kala duwan yihi. Gaalka Ilaahay wuxuu u cadaabaa ihaano, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, waa lagu ihaanaynaya. Muslimkana waxaa loo cadaabayaa waxaa la rabaa in lagu daahiriyo, lianna dunuubtu waa wasakh. Wasakhdii dunuubta ahayd oo aakhire la tagaa waxaa la rabaa marka cadaabku inuu ka daahiriyo. Qodobkaasi waa qodob ay ku kala duwan yihiin. Qodobka labaad, qofka muslimkaa jirkiisoo dhan cadaabtu wada cuni mayso. Aathaaru lwuduu iyo mawaadicu sujuud dabku taaban maayo. Soo saas maahay, ma taabanayo dabku. Marka Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Amaa gaalku tinka dhala iyo qoobka kulligii waa cadaaban yihi, hal meel oo jirkiisa ka mid u badbaadi mayso. Waa qodob labaad ay ku kala duwan yihin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.